Marka aad u dhabagasho goobaha muhiimka ah iyo meelaha bulshada ay iskugu yimaadaan, inta badan waxaa si fudud ku heli kartaa macluumaadka ku saabsan nolosha bulshada deegaanka, caqabadaha jira iyo horumarada ay sameeyaan dadka deegaanka. Degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaa xilliyadii ugu dambeeyay laga dareemayay horumaro dhinacyo kala duwan leh sida amniga, adeegyada guud ee bulshada, kadib markii maamulka iyo bulshada ay xoogga saareen sidii iskaga kaashan lahaayeen horumarka degmada. Mar aan booqday xarumaha qaarkood sida saldhigga ciidanka booliska degmada Kaaraan, suuqyada bulshada ay ku ganacsadaan iyo goobaha loo dalxiiso qaarkood, waxaa indhahaygu qabanayeen muuqaalo ka duwan kuwii hore, iyadoo dhinaca kale horumarka bulshada ay qayb ka yihiin fursado shaqo abuur ah oo loo sameeyay dadka danyarta ah, gaar ahaan haweenka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaaraan, Maxamed Deeq Xasan Sheikh, ayaa waxaan wax ka weydiiyay inuu iiga waramo horumarada degmada kusoo kordhay.
Amniga degmada Kaaraan waa 100%, inkastoo wixii qadarta Alle agtiisa ka ahaada aan la hor istaagi karin. Degmada Kaaraan amnigeeda waa shan waaxood. Degmada Kaaraan shanteeda waaxood waxaa ka howlgala xoogag la yidhaha wadaniyiin oo darisayntii oo hadda loo yaqaano xoogaga wadaniyiinta oo xaq yeeshay oo dowladda Soomaaliyeed ay xaqoodii ay mushaarkoodii joogto ka dhigtay. Waa guul taasu, dowladdana waa uga mahad celinaynaa. Waax walbana ay noo joogaan geed iyo guri dad aada u tiro badan oo dadkii darisiinta ka soo shaqeeyey ah, haddana xaq yeeshay xoogga wadaniyiinta la yiraahdo. Waxaa kale oo noo jooga waax walba askar heegan noogu ah. Amnigu waa sidaas, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Markaan u gudbo dhinacyada kale oo ganacsiga iyo horumarada iyo nadaafadda, waa tan degmada Kaaraan insha Allahu waxna way noo qabsoomeen oo maalin walba meelaha laga shaqeeyaa. Dumarkii iyo dhalinyaradii maalin walba waxay sameeyaan isxilqaan.
Qaar ka mid ah haweenka ku nool waaxyaha degmada Kaaraan ayaa loo sameeyay fursado shaqo abuur ah si ay u maareeyaan nolosha qoyskooda, taasi oo qayb ka ah dadaallada lagu horumarinayo nolosha bulshada.
Waxaan ahay haweenkii fursadda u helay inay ka faa'iidaystaan tababaradan. Waxaan ka faa'iidaystaa qaybta harqaanka, si fiican aan uga faa'iidaystay. Maamadu yacni qabiil naguma soo qorin, weji aqoon naguma keenin. Haweenkii degmada Kaaraan oo yacni sidii voluntariga ahay amba iskaa wax u qabsa ku shaqeeyahayay ahaan ayaa naloogugu saaciday, waana uga mahadcelinaynaa. Waa harqaankii waan baranay.
Dhammaan haweenka degmada Kaaraan oo halkaan igula sugan oo saaka dhan ila joogay, waxaan ka faa'iidaystay cilaan saar. Cilaan saarka aadaan u bartay, caruurteyda cilaanka aniga u saarto. Marka mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Waxaa ii sheegay wax badan waan ka faa'iiday. Haween badan baa maaragta cilaan u saaray, ilmahayga cilaan baan u saartay. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay noo sii ballaariyaan.
Waxaan ka mid ahaa ardayda jaamicadda. Waxaan ka soo baxay jaamacadda Salaam. Waxaan ka bartay public health. Hadda waxba ma qabto, gurigaan joogaa. Maamada degmada baan imaadaa, maamada la shaqeeyaa, waa shaqo gooniyi kale ma qabto. Farshaxanada iyo waxyaabahaasaa ka mid ahay. Haa, ardayda lasoo diiwaangeliyey oo jaamacadda aan ka mid ahay.
Suldaane Axmed Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa sharaxaysa ahmiyadda arrintani shaqo abuurka ay u leedahay nolosha qoyska danyarta ah.
Waxaa ka faa'iidaystay 20. Waxaa ka faa'iidaystay 20. Waxay ka faa'iidaysteen farshaxanka. 15 waxay ka faa'iidaysteen cunto kariska. Cilaanka waxaa ka faa'iidaystay 15. Harqaamada waxaa ka faa'iidaystay 15 kale. Intii oo dhan way joogaan, waxay qabtaan ay laayihiin. Waxaa loo baahan yahay in la tabaruco oo shaqo loo abuuro.